نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada Kulmiya Private School iyo casharkeena maanta insha Allah. Hadduu Alla idmo, casharkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa the floods in Somalia. Waa daadadka Soomaaliya ee maalmahan. Waad ogtihiin in meel weliba markaa roobkii iyo roobkii da-ayay ku fatahay, fatahaadihii ayaan soo qaadanaynaa hadduu Alla idmo. Casharkanna waa kii adigu ku caawin lahaa. Weliba casharkan waxaan u baahanahay inaad like saarto ugu horeyn. Haddaad hadda nagu cusub tahayna, kusoo biir oo subscribe saaro kanalka Kulmiya Private School. Adigoo mahadsan, waxaan ku rajaynayaa in casharka fahamto. Kuna soo dhawaada saaxiibayaal. Since the start of the 2023 Deyr, October to December, rains. Tan iyo markii ay bilowdeen roobabkii deerta ee 2023, October ilaa December.
Floods due to heavy rains
Daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah
have affected at least 405,652 people
ayaa saameeyey ugu yaraan 405,652 qof,
with 14 deaths,
waxaana ku dhintay 14 qof,
mostly in southwest Hirshabelle, Jubaland and Galmudug states,
oo u badan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug.
The biggest caseload
Kiisaska ugu badan ayaa
is in southwest,
ah Koonfur Galbeed,
where the number of affected sites for internally displaced people,
oo tirada dadka barakacayaasha ah ay kordheen,
IDPs, has increased from 273 to 386,
halka ay markii hore ka ahaayeen 273 ilaa 386,
out of a total of 611 sites,
marka loo eego 611 goobood.
An estimated 268,243 people,
Dad lagu qiyaasay 268,243 qof,
mostly in Baidoa,
oo badi ku sugan Baydhabo,
are affected from an estimated IDP population of 650,000 people in the town.
Ayaa waxaa saameeyey dad lagu qiyaasay dad barakacayaal ah oo gaaraya 650,000 oo qof oo magaalada ku nool.
Across the country,
Guud ahaan dalka,
most affected people are living within their settlements.
Dadka ugu badan ee ay dhibaatadu saameysay waxay ku nool yihiin deegaanadooda.
But at least 4,700 people, 47,100 people
Laakiin ugu yaraan 47,100 qof
have relocated
ayaa u guuray
to higher grounds to avoid the risk of flooding.
meelo sare Si looga fogaado khatarta fatahaadda.
In Hirshabelle,
Hirshabeelle,
about 6,714 families,
ilaa 6,714 qoys,
38,359 people
oo ah 38 ilaa 38,359 qof,
have been displaced
ayaa ku barakacay
to five evacuation sites,
shan goobood oo lagu qeexay oo laga qaxay,
including 2,800 858 from IDP sites
oo ay ku jiraan 2858 ka mid ah goobaha barakacayaasha
and 3,856 from non-IDP locations.
Iyo 3856 oo laga keenay meelo aan barakacayaal ahayn.
In Jubaland,
Jubbaland,
over 15,000 families,
in ka badan 15,000 oo qoys,
about 90,000 people,
qiyaastii 90,000 oo qof,
have been affected by riverine and flash floods.
Ayay saameeyeen fatahaadaha webiyada iyo roobabka.
Based on
taas oo ku salaysan
preliminary findings
natiijooyin horudhac ah
from assessments
oo ka soo baxay qiimeyn
and information from partners and authorities in Bardere
iyo xoog ama xog laga helay hay'adaha la shaqeeya iyo maamulada degmooyinka Baardheere,
Afmadow, Dolow, Luuq, Elwak, Garbaharey and Jamame districts.
Afmadow, Doolow, Luuq, Ceelwaaq, Garbaharey iyo Jamaame.
The floods have cut off access to markets and farms.
Daadadku waxay gooyeen suuqyadii iyo beerihii.
Five people were killed in Elwak, three
Shan qof ayaa ku dhintay Ceelwaaq,
and Garbaharey two by flash floods.
Saddex iyo Garbaharey labo daadad.
Partners estimate that over 4,000 hectares
Markaasi wada howlgalayaasha ayaa ku qiyaasay in ka badan 4,000 oo markaasi hektar
of farmland has been flooded in Gedo region.
Oo dhul beereed ah uu ku fatahay gobolka Gedo,
affecting more than 6,000 farmers.
Taas oo saameysay in ka badan 6,000 oo beeraley ah. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal. Waxaan filayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad casharkaasi aad markaasi aad sii share garayn doontaan, muuqaalka like garay. Waxaan kusoo gudbinaynaa insha Allah luqadda Ingilishka oo faa'iido ku leh. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiibayaal.
نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada. Waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali. Kusoo dhawaada casharadeena. Haddaba casharkii noogu soo wardambeeyey waxaan kusoo qaadanay lesson 18, casharka 18aad, oo ahaa oon kaga soo hadalnay isaguna jihooyinka sida north, east, west and south oo kale ayaan kaga soo hadalnay. Insha Allah maanta waxaan ka bilaabaynaa buuggeena lesson 19, casharka 19aad, chat, wada sheekaysi. Chat, wada sheekaysi. B, how many seasons are there in the year? How many seasons, imise xilli ayaa ku jirta, are there, how many seasons, imise xilli, are there, ayaa jirta, in the year, sanadkiiba imise xilli ayaa ku jirta? Markaasuu yidhi there are four seasons, afar xilli ayaa jirta, are there in the year. Okay, there are four seasons are there in the year. There are, waxaa jirta, four seasons, afar xilli, are there, ayaana ku dhex jirta, in the year, sanadka markaasi gudihiisa waxaa ku jirta afar xilli. What are they? Maxay kala yihiin? What are they? Maxay kala yihiin? They are spring, they are, waxay kala yihiin, spring, gu, autumn, deer, summer, xagaa, and winter, iyo jiilaal. Aan ku celiyo: they are, waxay kala yihiin, spring, gu, autumn, deer, summer, xagaa, and winter, iyo jiilaal. Which seasons, xilliyooyinkee, do you like best, ayaad badanaa jecesha adiga? Which seasons,
Xiliyooyinkee, do you like best, ayaad in badan jeceshahay? I like, waxaan jeclahay, best spring. I like best, waxaan si fiican u jeclahay, spring, gu'ga. Gu'ga ayaan si fiican u jeclahay, buu yidhi. Why do you like best spring? Maxaad si fiican ugu jeclaatay gu'ga? Why do you like best spring? Maxaad gu'ga si fiican aad ugu jeclaatay? Because, sababtoo ah, spring, gu'u, is the sign, waa calaamadda, of prosperity, ee barwaaqada. Gu'ga waa calaamadda barwaaqada, ayuu yidhi. Lesson 20, casharka 20aad, waxaan ku qaadanaynaa dialogue, wada sheekaysi. Isaguna dialogue, wada sheekaysi. Have you a nickname? Naaneys ma leedahay? Haddaba nickname waa naaneys. Have you a nickname? Naaneys ma leedahay? Yes, ha, I have a nickname, waxaan leeyahay anigu naaneys baan leeyahay. What is your nickname? Waa maxay naaneystaada? My nickname is Grievance. My nickname is Grievance. Naaneystaydu waa Grievance. Ninkan wuxuu yidhi marka, "You Grievance, Grievance, why do you stammer?" Maxaad u shigshigtaa, when you are speaking, markaad hadlayso? Qofka markuu hadlaayo oo hadalkiisa kala istaaga oo shigshigayo, waxaa la yidhaahdaa marka stammer, shigshiga. You Grievance, Grievance, why do you stammer? Maxaad adigu ula shigshigtaa, when you are speaking, markaad hadlayso? Wuxuu yidhi sana, "That's not your business." Taasi dantaadu ma ahan, taas shaqadaada ma ahan. If I stammer, haddii aan shigshigo, or not, ama haddii kale. That's not your business, taas shaqadaada ma aha. If I stammer, haddii aniga aan shigshigo, or not, ama haddii kaleba. Why are you shy? Maxaad la xishoonaysaa, buu yidhi. Why are you shy? Maxaad la xishoonaysaa? Because, maxaa yeelay, I am new student, waxaan ahay anigu arday cusub. Because, sababtoo ah, I am new student, anigu waxaan ahay arday cusub. Lesson 21, casharka 21aad, conversation, isaguna wada sheekays weeyaan. Are you single or marriage? Are you single, adigu doob miyaa tahay, or marriage, mise waad guursatay? Are you single, single maa tahay oo nin aan weli aan guursan, or marriage, mise waxaa tahay qof guursaday? I am still single. I am still single. Anigu weli waxaan ahay qof single ah oo weliba aan guursan. Why did you marry? Why do you marry? Why do you marry? Did ha dhihin meesha. Why do you marry? Maxaad u guurs, maxaad wuxuu yidhi marka, why didn't, okay, why didn't, saasaa loogu baa. Why don't you marry ama why didn't you marry, labada way banaan tahay. Hadda marka anaga waxaan dhahaynaa, why didn't you marry? Maxaad u guursan weyday? Because, maxaa yeelay, I have not enough money, ma haysti lacag igu filan. Because, sababtoo ah, I have not enough money, lacag igu filan ma haysto. When will you marry? Goormeed guursan doontaa marka? When will you marry? Goormeed guursan doontaa? I shall marry, waxaan guursan doonaa, when I get, markaan helo, a job, shaqo. Markaan shaqo helo ayaan guursan doonaa, buu yidhi.